رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن عدي بن عميرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من استعملناه منكم على عمل فكتمنا مخيطا فما فوقه كان غلولا يأتي به يوم القيامة. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii looga hadlayay taxriimu aldulmi waalamru biraddi almadaalim, dulmiga inuu xaaraam yahay, lays amro waxaad dulmisay oo dulmiga uu kugu maqan yahay dadkaad dulmisay inaad u celiso. Wacan Cadiy bni Cumayra radia allahu canhu, saxaabiga Cadiyin la oran jiray, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaan ka maqlay oo yaquulu isagoo leh, rasuulkaan ka maqlay isagoo leh: man istacmalnaahu, ruuxaan shaqa siino, minkum idinka idinka mid ah, ruuxan aan shaqo u dhiibno, ruuxaanu howlgelino idinka idinka mida, calaa camalin shaqa loo dhiibay, fakatamanaa uu naga qarsado, uu naga qariyo, mikhyatan cirbid, famaa fowqa waxa ka hooseeya ama ka koreeyaba, dun ama cirbid wax la ega, ama waxaa lagu yidhi khaniimada ururinteedii, ama inaad meel dhigto, ama inaad saka soo ururiso, ama shaqaday noqotaba ha noqotee, ruuxaanu shaqo u dhiibano naga qariyo dun ama cirbid ama wax ka hooseeyaba, kaana guluulan, khiyaanay noqonaysaa, yaatii bihi u la imaan doono yowma alqiyaama. Khiyaano weeyaano, isagoo dusha ku siduu imaan doonaa qiyaamo marka la tago. Waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama, aayad qur-aan weeyaan. Ruuxa khiyaano sameeya waxa uu khiyaanay isagoo dhabarka uu ku sido buu aakhiro imaan doonaa. Faqaama ilayhi rajulu, ninbaa u soo istaagay nabigeena calayhi salaatu wasalaam warka markuu yidhi, ninkaasoo aswadu ee madoowan, ninkaasoo minal ansaari, reer ansaarna u dhashay, ansaar reer Madiina weeyaan. Labada qabiil Aws iyo Khasraj la dhihi jiray baa ansaaru rasuulillaahi ay noqdeen. Ansaar waa kuwa nin madownaa ansaartaana u dhashay baa soo istaagayoo saxaabigan xadiiska wariye Cadiya weeyaane wuxuu yidhi: kaannii anduru ilayhi, waaba anoo arkaya dar ninka qaabku u istaagay iyo sida u hadlay, waa anoo hadeer baan u jeeda oo kale, markuu xadiiska uu ka sheekeynayay. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, aqbil cannii camalaka, shaqadaad ii dhiibtay iga hoo buu yidhi. Istiqlaal baan ka dhiibay, nafteedii kuma kalsooni. Hadday cirbid iyo dul laysu raacanayo dadka maalal umma guryo ku dhidhistay maxaad u malayn? Iga hoo buu yidhi shaqadaadi, istiqlaal baan ka keenay buu yidhi shaqadaad ii dhiibtay. Qaala wuxuu nabiga ku yidhi: wamaa laka, maxaan kugu wac oo shaqa dadku wayba raadiyaan oo shaqaadar aad soo celisay maxay tahay? Wamaa laka, maxaa ku helay? Qaala ninkii wuxuu yidhi: samictuka, waxaan ku maqlay, taquulu adoo leh kadaa wa kada, warka iyo warka adoo yidhi, qofkan shaqo siino naga qariyo dun ama cirbid wax ka sii yar, qiyaamo isagoo dhabarka ku sidoo imaan doona, warka culayskiisii baan qaadi waayey buu yidhi. Qaala rasuulka Alle wuxuu yidhi: dhegayso, Wa ana aquuluhu alaana, hadeer baa haddana ku leeyahay buu yiri. Wa ana aniga aquulu, warka waxaan leeyahay, alaana, hadeer. Mar kale haddana iga dhegayso. Man istacmalnaahu, ruuxan shaqo siino, calaa camalin, shaqa loo dhiibo, falyaji' biqaliilihi wa kathiirihi. Wax alla waxaa soo hesho, kiisi yar iyo kiisi badan la imow baa lagu leeyahay. Dadka shaqada kuu dhiibay horta u gudo, waxbaa qarsan. Famaa uutiya minhu, markaa shaqadaad gudato, madaxdii aad u keento, waxa laguu garto, ama jornaat ahaan ha laguu garto, ama shaqa wanaagsane aad qabatay ha lagugu garto, waxa markaa laguu garto akhada ha qaato. Wamaa nuhiya canhu, waxa loo diidana laga reebana intaa ha ka reebtoonaado. Laakiin inuu isaga gaar ahaantiisa wax u qarsado ama uu yidhaahdo kanna waa shaqadan qabtay, kanaana hadiyahaan gaar ahaan laygu siiyey. Casharkii shalay baanu ku soo marnayo, war midkiini guriga aabihii hooyadii muska fadhiisto, hadday hadiyaba ay jirto meesha may ugu timaado. Laakiin waxaa magaca shaqadaad ku qaadatay inaad qarsato, jeebka dambe aad gashato lama ogola. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa can Cumara bni Lkhataabi radia allahu canhu, weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Lamaa kaana yowmu Khaybara, maalintii Khaybara dagaal uu kala dhexmaray weeya muslimiintu iyo yahuuddu, dhulkoodii baa la qabsanayay maalinta. Aqbala nafaru min asxaabi annabiyi sala allahu calayhi wasalam, maalinta waxaa yimid koox asxaabta nebiga ka mid ah. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: fulaanun shahiid, walla maanta dad baa nasiib yeeshay, hebel shahiidnimuu ku dhintay, hebelna shahiidnimuu ku dhintay. Dad bay tilmaamaya raggii maalinta halkaa lagu dilay, yahuuddu dishay. Xataa maruu calaa rajulin, siday hebel hebel shahiidnimuu ku dhintay say u lahaayeen, ilaa qof bay soo mareen oo magaciisii bay soo qaadeen, hebelna shahiidnimuu ku dhintay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: fulaanun shahiidun. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: kallaa, may buu yidhi, maya. Ilan qof waliba jihaadka ku dhinto shahiid lama oran karo. Hebel markay soo mareen oo yidhahdeen hebelna shahiidnimuu ku dhintay, rasuulka alle wuxuu yidhi: kallaa, maya buu yidhi. Innii ra'aytuhu fi nnaari, naar baan ku arkay buu yidhi. Ninkaad leedihin shahiidnimuu ku dhintay, naar baan ku dhex arkayaa. Fii sababkuna waa maxay? Fii burdatin ghallaha aw cabaa'atin, rawaahu Muslim. Macawiis ama hoosgunti ama go' uu khiyaanay oo qarsaday, hoos u qaatay, iyadoon khaniimada la qeybinbuu go' buu qaatay. Waa ninkaas soo marnay buu xadiiska u egyahay, eewelkii kirkira ahaa. Go' uu khiyaameeyeyba ee waxa weeyaan lagu arkay marka la baaray, sababtuna taa bay noqotay. Go' weeyaa, u fiirso, go' uu qarsaday buu maal dhan haddaad qaadata maxaad u malayn? Go' ruux qaatay weli shahiidnimada ku dhintay siday muuqato, dar alle ruux loo dilay bay u muuqataa, baa haddana la yidhi huwa fi nnaari. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa can Abi Qataadata Alxaarith ibni Ribciyi can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, isaguna rasuulka alle ayuu ka wariyey, annahu rasuulka alleh qaama wuu istaagay, fiihim asxaabta dhexdoodii buu dhex istaagay, khudba ayuu ka jeedinayaa, khudba ayuu la istaagay. Fadakara lahum, wuxuu u sheegay rasuulka alle asxaabtiisii, khudbada uu u jeedinayay buuna ka dhex sheegay, ana aljihaada fii sabiili illahi waaliimaani billahi afdalu alacmaali. Jihaad diinta alle koryeelitaankii loo dagaalamo, rumayn Rabbi la rumeeyo, inta camal la qabto ka ugu fadli badan weeye. Iimaan iyo jihaad markaad isu darsato, camal la qabto ka ugu fadli badan weeyaan. Faqaama rajulu, ninbaa istaagay, ninbaa istaagayo, koob jihaad baana la taagan yahay, dagaalka inuu galuu doonaya. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuul Allah, ara'ayta, waxaad igaga warantaad ii sheegtaa, in qutiltu, haddii la idilo, fii sabiilillaahi, diinta alle koryeelitaankiisii la igu dilo anoo ku jiro, ee tukafaru cannii khataayaaya, gafafkaygoo dhan ma la dhaafaya? Dar alle haddii la ii dilo, wixin gaf hore u galay ma dembi dhaaftaa ma ii noqon? Faqaala lahu rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle ninkiibuu ku yidhi: nacam, haa, dembi dhaaf bay kuu noqon, dembiyadaadoo dhan baa lagu dhaafayaa.
In qutilta, haddii lagu dilo, fii sabiili illaahi, diinta Alle koryeelitaankiisa adoo u dagaalamay, wa anta saabirun, adoona sabray, ila dagaalku dhib, dhaawac, dhimasho unbaad kala kulmi, intubaad ku dulqaadato, muxtasibun, adoo Rabbi subxaanahu wa tacaala ajirna ka raadsanay. Shuruud baa loo dejiyey, dhegayso. Adoo saabira, adoo ajir raadsanay, muqbilun hayru mudbir, adoo sii jeedoon soo jeesanaynin, gaala ku sii jeeda maahaane aan dhabarka gaalada aadinaynin. Sidaa haddii lagugu dilood ku dhimato, dunuubtaadoo dhan baa lagu daynaya. Uma waxyi baa nabiga kusoo degay. Warkaa markuu lahaa cir iyo dhulbaa waqtigaa isu xirnaayo, waxyi baa kusoo degay. Rasuulka Alle wuu u yeeray ninkii. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Alle ninkiibuu ku yidhi: "Kayfa qulta? Maxaad ii tiri? Bal su-aashaada dib ii weydii, bal maxaad tiri?" Qaala, ninkii wuxuu yidhi: "Ara'ayta, iga waran suubano, in qutiltu, haddii la idilo, fii sabiili illaahi, diinta Alle koryeelitaankiisa anoo u dagaalamayo, dan kale aan wadan, taa baana sabiilullaahi la yidhaahdaa, haddii sidaa laygu dilo, atukafaru canii khataayaaya, gafafkaygii ma la dhaafaya, waxaan gif hore u galay?" Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Alle wuxuu ku yidhi: "Nacam, haa, dembigaagii waa la dhaafaya. Wa anta saabir, markaad dagaalamaysa adoo saabir ahaa, dulqaadanaya, cawasho iyo cawaad badan, dhib badan adoon odhan, ku sabra, muxtasibun, ilaana ajir ka raadsanaya, muqbilun, sii jeesanayo, hayru mudbir, aan dhabarka gaala u aadinaynin, dembigaagii waa la dhaafaya, dembiyadaadoo dhan baa la dhaafaya, ila dayna." Taa hore kuma jirin, u fiirso. Jibriil baa dar u yimid. Fa ina Jibriila calayhi asalaam qaala lii dalika, Jibriil baa warka igu yidhi. Xaqa alaadami lama dhaafo, dadkood inay kuu dhaafaan maahaane. Marka deenta inaan la saalsan, allaahumma deenta dhabnimo iyo daruuf adag aad u gashay, ilaahna uu kugu ogaaday ood bixin weyso, saad ku dhimatay, Ilaah baa taa kaa xalinay. Ninka naftirkii raalligelin bay u baahan tahay. Warniyo qofka u dhaafaa lee janna ana ku sin, qaybta baan kugu daraya, u qaad. Axaadiis kale baa lagu sii cadeeyay. Laakiin deemanka aad u gasho sabab la'aan, ama waadba gashay adoo heli karo qofka haddana aad meermeeriso, matlu lghaniyi dulmun buu suubanuu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Adoo heli karo deenta inaad iska gudo, walaalkaagid meermeeriso, maanta imow, galabta iisoo noqo, galabtii haye, beri beri u yimid. Dad baa dabeecadaha leh, dabeecadaha ugu qallafsan weeyaan, aadka ugu xun. Adoo heli karo walaalkaaga inaad meermeeriso, dulmun buu nabiga ku sheegay sala allahu caleyhi wasalam. Deentu la dhaafi maayo, allaahuma mid sabab adag loo galay oona Ilaahna kugu ogaaday ood gudi weysay, adoo niyadaadii ay ku jirto deenta inaad iska guddo, taa Ilaah baa kaaga xalinaya. Marka xaqal aadami baa laiskaga digaya, dhibkiisu aad buu u daran yahay. Qaala lii Jibriil baa warkaana haddar igu yiri buu yiri. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii looga hadlayay dulmiga xaaraamnimadiisi, dulmiga xaaraamnimadiisi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Alle wuxuu yidhi: "Atadruuna man ilmuflisu?" Asxaabtiisi buu ku leeyahay: "Asxaabay, war ma garanaysaa ruuxa mufliska, ruuxa caydhka ah, faqriga ah, ee ruuxa waa filisay la leeyahay, ruuxa ma garanaysaan? Ruuxan waxaysan ma garanaysaan?" Qaaluu, waxay yidhahdeenu siday u yaqaaneen bay iyagu u tilmaameen, way garanayeen. "Almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac." Mufliska dhexdanada, qofka inagu mufliskaan u naqaano waa kee? Waan ruuxan lacagna haysan, bidaacana haysan. Lacagna ma haysto, bidaacana ma haysto, lacag la-aan, alaab la-aan, waa filisay baa la leeyahay ninka. Fa qaala, markaa rasuulka Alle wuxuu yidhi, mufliska xaqiiqiga buu kaa waa muflis run, laakiin ka dhabka dhigayso: "Ina almuflisa min ummatii, mufliska ummadaydii ka mida, man ruux weeyaane yaatii imaan doono yowma alqiyaama, qiyaamo maalinteedii marka la tago ayuu la imaan doonaa, bisalaatin, salaad badan, farad iyo sunno leh, wa siyaamin, soom badan, farad iyo sunno leh, wa sakaatin, zaka badan, sadaqa iyo zakaba leh, isu jiraan. Laakiin maxay ku taallaa? Intaa dhan buu la imaanaya.
Wayaati, haddana wuu imaanaya, qad shatama haada, kan buu caayay, kan buu caayay. Wa qadafa haada, kan buu qadfay. Qadfigu waa maxay? Waa nooc cayda ka mid ah, laakiin qadfigu waa marka qaybelka aad tiraahdo hebel waa zaani, heblay waa zaaniya. Qadfigu waa ka zina markaad ruuxa ku sheegto iyadoon afar markhaati loo haynin. Sharcigu muxuu qorayaa? Qof hadduu yidhahdo hebel waa zaani, maxkamad laysla tago, war hebelkaa zinada ku sheegtayoo afar markhaati niyo la kaalay baa la leeyahay. Ninka hadduusan guur soo marayna 100 ulood baanu ku dhufanaynaa, hadduu guur soo marayna waanu rajminaynaa. Afar markhaati ma haye ma tahay, 80 ulood baa lagugu dhufan, 80 ulood, 80 garbaash weeyaan. Waaladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika hum alfaasiquun buu Rabbi yidhi. Suurat Annuur ayadaha arrimaha looga hadlayo, suuradda bilowgeedii. Kuwa dadka dhoorsoon uu zina ku sheega, afar markhaatina ma hayso, maxaa xadkiisu yahay? 80 ulood ku dhufta buu Rabbi yidhi. Edbin waya diintu, dadku inay isgardaraystaan may ha ka yaabin, waa la edbinaya. 80 ulood baa lagu xugmay, ama ha ku dhinto ama ha noolaado. Dadka waa inay kaa nabad galaan. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, markhaati dambena warkoodiyaa la dhegaysan, kuwa oo kale warkoodiyaa la dhegaysan. Yaa Rabbana, kuwa maxaad ku sheegtay? Wa ulaa'ika hum alfaasiquun, ardaalooyin weeyaan. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimu Rabbi. Faaxisha inay muuminiintu ku faafto, waxayan qabin ku sheeg sheegto, kuwa cadaab daran bay leeyihiin buu Rabbi yidhi. Marka qadfigu waa nooca weeyaan, qofka aad tidhahdo yaa zaani, dembigu aad buu u weyn yahay. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi dunya waalaakhira, isla suuradda Suurat Annuur. Adduun iyo aakhira kuwa lagu lacnaday buu Rabbi yidhi. Dadka beri'iinta ah aan dembigaa qabin ama uusan ku arkin hebel waa zaani, heblaay waa zaaniya, Caisha sidaa loo nabay. Bal u fiirso kuwa munaafiqiina kefka inta la gaarsiiyey. Lucinuu fi dunya waalaakhira buu Rabbi yidhi. Marka wuxuu imaanaya isagoo ka caayay oo aflagaadeeyey, kan buu qadfay, yaa zaani buu yidhi. Wa akala maala haada, kan buu maalkiisa cunay, wuu turufeeyey, ama dhac ama qalin ha ku qaato ama ha dhaco ama ha turufeeyo, noocay noqotaba. Wa safaka dama haada, kan buu dhiiggiisii cabay, kan buu dhiiggiisii daadiyey. Wa daraba haada, kan buu garaacay, laadiya feer buu u qaaday. Sidaa ma tahay? Qiyaamo marka la tago waanu soo marnay. War maanta xalaal noqda, waa maalin dinaar iyo dirham aan shaqayn doonin. Maalinta waxa shaqaynaya dhegayso. Fa yuctaa, waa la siinaya, haadaa kan min xasanaati. Kacayda aflagaadada loo geystay waa kee? Saf baa lagu jira, waa kan salaada qaado. Wa haadaa min xasanaati, adna soonka qaado. Kan la dilay ka la garaacayna adna soonka qaado, adna sakada qaado, adna shanta jus maalin weliba ninka aqrin jiray qaado thawaabkeedii. Fa in faniyat xasanaatuhu buu suubanuu yidhi, xasanaadka hadday dhammaato, weli saf baa lagu jira, xasanaadkii sida loo qaadayey loo qaadayay wuu soo marnaaday, waxba ma haysto. Qabla an yaqdiya maa calayhi, intuusan gudan waxa laga rabo, xuquuqdii baa weli loo raacan, xasanaadkiisa waxba ma hayo. Ukhida min khataayaahum, kuwa safka ku jira weli wax suganay, dunuubtoodii baa la qaadaya. Dunuubta keena baa laleey, wax laydinma haye, waa laydin fududayn, culeyskaa laydinka dejin, keena. Fa turixat calayhi, dushiisii baa lagu tuuraya, dushiisii baa la saaraya. Uma ka gadaalna, ilaa xasana ma haysto, dembi buu yeeshay, muxuu noqonaya marka? Waa ahlu naar oo iska cad. Uma turixa fi nnaari, naar baa lagu ridayaa buu suubanuu yiri. Marka iska jira waya dulmiga, dulmiga, dulmiga hasaasanina, dadku waa idinka badbaaday. Waanu soo marray, muslimku waa qofma? Muslimku man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi wayan. Afkaagii iyo adimaagii haddaan laga nabadgelin muslim ma tihid. Gabar baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam agtii lagu sheegay, waxay heblaayo salaad badana, la soom badana, wanaagsana, wardi badana, laakiin tu'dii jiiraana bilisaaniha, carabkan baa lagaga nabadgelay daraskeega, af adimo xitaa ama afkeedii bay dadka ku dhibta. Bal ka waran yaa Rasuul Allah? Hiya fi nnaari buu suubanuhu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Arrinku masalana.
Dadka muslimiintu haddayan kaa badbaadin, camalkaagi wuxuu qabanayaan jirin. Muslim baa ee xadiiska waxaa wariyey Muslim. Weli baabkii dulmiga ee liskaga jiro nagaga digayay baan weli gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Ummi Salamata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam. Ummu Salama, Abuu Salama markuu ka dhintay suubanaha guursaday sala allahu alayh wasalam, min aswaajihi bay ka mid ahayd. Rasuulka alle xaasasku guursaday uu qabay. Ummu Salama waxay tiri ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: inamaa ana basharun, aniga bani aadam baan ahay, wa inakum idinkuna takhtasimuuna ilaya, xaggaygiibaad dood ula soo tagtaan. Warkaa wuxuu yidhi bay yidhaahdaan isagoo gurigiisa ku jira laba ruuxoodoo deen isu haysato, buuqaysa, isu dhegan, war deentaydiisi isu dhegan. Rasuulka loo yimid, markaa buu u soo baxay. Bani aadam baan ahay, xaqiiqdu ma ogaan karin. Laba waxaa la arkaa laba isu dhegan, ka daalimka ah ka madluumka inuu ka hadal badiyo. Adba bani aadam baa tahayo, ninka warcadaynta iyo hadalka iyo inuu kaga badiyo, naxariistii bay ku gasho, isagaad u goysaa la arkaa. Ina bani aadam baa tahay, qalbiga iyo gudaha ma garan kartid. Inamaa ana basharun, bani aadam baan ahay, wa inakum takhtasimuuna ilaya, idinkuna xaggaygiiba dooda iyo dacwadaad keensataan. Walacalla waxaa la arkaa bacdakum qaarkiinii an yakuuna alxana bixujatihi min bacdin, inuu yahay, inuu ahaado mid ka fasaaxanimo badan, ka caddayn badan, ka ogaasha badan xujadiisa min bacdinka kale. Waxaa la arkaa qaarkiini qaarka kale inuu war caddaynta iyo xujada tiisiba adag markaad eegto. Anna fa aqdiya lahu binaxwi maa asmac, bani aadam baanahayo, kaa hadalka badan inaan u xukmiyo, inuu warkaasaan u dhegaystay, warkaad ka kala dhegaysan soomaa, inay ila qumaatay baa la arkaa ninka inuu runta wato xujooyinkiisa markaan eego. Markaa dhegaysta, faman qadaytu lahu bixaqi akhiihi, adaa isgaranaya, adigu waad isgaranaysaa waxayna dulmi ku qaadanaysid. Ruuxan u jaro, aan u xukumoon u gooyo xaq walaalkiisa uu leeyahay, sidaa ku qaato, fa inamaa aqtacu lahu qitcatan min annaari, gabal naar baan u gooyey. Rasuulka ii gooyey iyo maxkamadda sare ii goosay iyo waxaa xalaal ku noqon maaya. Weli zamankaanu joogno uguma sii jirtaba. Laaluush intaad bixisaba wixii adoo gardaran lagu ogyahay baa garta lagu siinaya. Looyaro soo qabso, waxaa yeel laguu doodo, waan ku adkaaday dhe maxkamadda. Laakiin waxaad ogaataa waxaa laguu gooyey gabal naara weeyaan. Haddaad doonta qaado, haddaad doonta ka tagaday ku jirta. Rasuulka ii gooyey, maxkamaddaa goosay, xalaal ku noqon maayo. Warkaagii iyo codkarnimadaadii iyo qari waxaa ku tusinaya daliilyaal adag baad la timid, laakiin oo been lasoo dhisay ah, xalaal waxaa ku noqon maaya. Muttafaqun calayhi. Alxana ay aclama weeyaan, midka kale kaga ogaal badan yahay, afsax, kaga fasaaxanimo badan yahay baa la arkaa inaan aniga isaga u gooyo, yidhahdo war ninkan baa garta leh, isaguna garma laha, laakiin hadalkiisii baan ku kadsoomay, way dhici kartaa dheh. Laakiin kan loo goonaya isaguu garanaya inuu laaluush iyo hadal cadayn iyo codkarnimo iyo waxa weeyaan looyaro uu qabsaday uu ku qaatay, uu garanaya waxa dulmiga. Marka xalaal inuu qaatay maaha kaa. Wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma, weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Rasuulka alle wuxuu yidhi, Ibnu Cumar wuxuu yidhi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Rawaahu lbukhaari. Sidiisiiba ruuxa waxaa la yidhi dembigu doona ha galo, dembigu doona ha galo, naxariis ilaa qofka ka quusan maayo. Dembigu doona ha galo, rajo iyo naxariis, rajo uu rajaynaya naxariis alle ruuxa ka quusan maayo ilaa ay ka noqoto dembigu galay dhiig. Markay noqoto ruuxa markuu dhiig galo halis weeyaan. Ruuxa si naxariista alle uu u filo aad bay u dhib badan tahay. Dunuubyada aan la dhaafin bay ka mid tahay axaadiista qaarkood siday tilmaamayaan shirkiga iyo dilka dulmiga laysu dilay. Ruuxa inta kale rajo wuu qabi karaa, laakiin dhiig xaaraama ma gashay.
Welwel iyo walbahaaran dhammaanaynin iyo qiyaamo maxay noqon doontaa xaalku. Ruuxa mu'min dila mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaba. Shan arrinuu kala dardaran baa laysu geeyey. Suubanuu wuxuu yidhi: lan yazaala almu'minu, ruuxa mu'minka ka zuuli maayo, fii fusxatin, waasicnimo uu kaga sugan yahay, min diinihi, diintiisa, gefku doonaba ha galo, waasicnimuu weli ku jira, wuu soo dhow yahay ninka, maa lam yusib daman xaraaman, intuusan asiibinu dhiig xaaraaman, dulmi uusan wax ku dilin. Kaa halis weeyaa marka dilka la sahalsanayo aad bay u dhib badan tahay. Baabulqabuul waxa weeye in laga xiraa la arkaa ruuxa khaatimadiisu ay xumaato. Weli ruuxa markuu banay soo sahalsado dilka la sahalsado. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Xadiiska u dambeeya baabka wa can Khawlata ee loogu hadlay baabka dulmiga inuu xaaraam yahay. Wa can Khawlata binti Caamir al Ansaariya, gabadha Khawla la oran jiray, reer Madiina weeyaan. Gabadha waa qofma? Wa hiya imra'atu Xamzata radia allahu canhu wa canha, habeenaydii Xamse ibni Cabdilmutalib weeyaan, sayid ashuhadaa, nabiga adeerkiisa xaaskuu qabay weeyaan gabadha Khawla la dhihi jiray. Qaalat Khawla waxay tiri: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaan ka maqlayoo yaquulu isagoo leh: ina rijaalan, rag, yatakhawaduuna, waxay dhex dabaalanayaan, fii maali illaahi, maalka Alleh. Maalka Alleh waa maal al umma weeyaan, kan loo yaqaan ummadda maalkoodii. Dad baa iska tasarufay siduu doono. War maalka isagu madax baa lagaaga dhigay, gaari ku gado, guri ku dhiso, sidaa doonta u qaada, ma jirto. Falahum annaaru yowma alqiyaama buu rasuulka leh. Kuwa maalka ummadda ku tasarufa, maalkoodii laguu dhibay, xafiis baa laguu dhibay, maal baa laguu dhibay, markay noqoto qaabkaa doonta u tasarufmay, mishaarkaagii baad ka qaada, wixii dhaafsan amaama Allaahi xisaab baa kuu taalla weeyaan. Waxay tiri: rasuulka Alle ayaan ka maqlay oo isagoo leh: ina rijaalan yatakhawad, dad baa maalka dowladda xaaraannimaba uma gartaan, iyagu waa dhacaan oo adna dhac weeyaan. Maalilaahi bay ku tasarufayaan, waa maalul umma weeyaan maalullaahi marka la leeyahay. Ina rijaalan, rag baa, yatakhawaduuna fii maalillaahi, ku dhex dabaalanay, yatasarafuun weeyaan, ku tasarufa fii maalillaahi bigayri xaqin, xaq la'aan, mishaarkiisi ma aha, wuxuu rabu isagu ka samaysan. Falahum, kuwa waxay leeyihiin buu suubanuhu yidhi, annaaru yowma alqiyaama, qiyaamo marka la tago kuwa naar bay leeyihiin. Xadiiska waxaa wariyey Imaamu Albukhaari. Baabka halkaa buu ku eg yahay, baab kale baan u gudbi doonaa hadduu Rabbi idmo.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.